Haldoorka haweenka Soomaaliyeed Jamhuuriyadda saddexaad tan iyo Carta oo iminka dee laga joogo 20 sano ka badan laga joogo, waxay ahaayeen door muuqatay ku lahaayeen marka laga hadlayo dowladda Soomaaliya. Iminka door noocee ah ayay haldoorka haweenka ku leeyihiin golaha qaranka?
Wallaahi waxay ku leeyihiin fursaddii ugu weyneed maanta haystaan haweenka Soomaaliyeed. Markii hore dib u heshiisiin iyo dib u dhis iyo talo suurtagal ma noqon kartaa dowladnimadii saddexaad ee Soomaaliya inay soo laabato ayaa lagu fikriyey. Hadda laakiin waxay haystaan jaaniskii ugu wanaagsanaa oo maanta Ilaahay ku simay intii nool suurtana geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Waxa weeye in iyaga codkii dib loogu soo celiyey. Marka inay isdoortaan baa horta ku waanaya dumarka oo gabadhu ay gabadha doorato si aynu uga muuqano masiirka ummadda Soomaalida halka looga go'aaminayo. Waxay kaloo qaadan karaan xusbiyadu waa fursad. Fursaddaasi haweenkana way siisaa, dhalinyaradana way siisaa. Marka doorkooda waxa weeye waxay ku fiican yihiin xusbinimada. Waxay dumarku, anigu iminka reer Somaliland baan kasoo jeedaa, xusbiyada waxaa halkaas soo gaarsiiya waa haween. Hadday noqoto contribution ka fundraising marka xusbiga loo sameynayo, Wax la isku darsado.
In wax weeyaan wax la isku darsado.
Hadday dhaqaale noqoto, hadday wax walba noqoto, hadday abaabul noqoto, yacnigii xusbigani halkuu u baahan yahay gabadhunba dumar baa soo gaarsiiyey Somaliland oo kale. Marka dumarka Soomaaliyeed waa isku mid mentalityga kuwa halkan joogana oo ku jira in xusbiyada kor loo qaado oo aad looga shaqeeyo xusbinimada. Dadka shicibka 75% aad waxay u jecel taladu inay dibka dalkooda dib ugu soo laabato. Marka haweenka iyo dhalinyarada iyo ganacsatada iyo wax kasta waxa u wanaagsan waxay rabeen inay iyagu doortaan oo aan loo yeedhin. Marka door muhiima bay ka qaadan karaan, door muhiima bay u codayn karaan. Waxay ka nafisayaan siyaasaddii qofaysnayd. Qof keligii siyaasi ku ahaa, qof keligii xildhibaan ku ahaa, qof keligii wasiir ku ahaa, qof keligii hadduu doono markuu arko ama firfircoonidaada ama talentigaaga inuu kulaba dagaalmayo, qoftan hadday igu soo gasho siyaasadda waxaan ka dareemi karaa inay challenge igu noqoto, because wuxuu u bartay waxaan cidina ugu imanin. Marka maanta tii baan rabnaa inaan ka guurno oo u guurno in shantii sannadoodba la bedeli karo qofka haddaad garan weydo, oo taladu qofka dib ugu soo noqonayso.
Oo codka lagala qaadan karo.
Codka lagala noqon karo, because fartaadii ku bedeleysaa, far baad siinaysaa, berina fartaadii baad ku bedeleysaa. Marka waxa weeye siyaasadii qofaysnayd ee imika annaga dadka reer Somaliland kasoo jeeda Muqdisho jooga, dad baanu afduubanay. 10 sanaan Muqdisho jooga, 10-kaas sano hal qof baanu afduubanay. Siyaasadii isagaa, wasiirkii isagaa, xildhibaankii isagaa. Xildhibaankayga imika aniguma dooran, xildhibaanaan leenahay, waxaan leenahay ugu yaraan 8 xildhibaan baa beeshayda, qof qura maanaan dooran. Marka ma odhan karo kaalay ama dawladdu waxaasaan uga baahanaya ama kaalay waxaa iga qabo. Ergadiisa ma aqaana cid dooratay. Isna wuu aaminsan yahay mentalityga ah mar haddaanad u baahnayn albaabka ka xidho. Marka caqdayr adag bay ahayd, tallaabo adag bay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa jebiyey. Aad baan ugu ammaanaya madaxweyne, waana kusoo dhaweynaya.
Waayahay, Idil Maxamed Suleymaan, dhowaan waa tii bishii December sanadka hore halkan caasimadda waxaa lagu qabtay doorashooyinkii ugu horreeyay golaha deegaanka. Muddo iminka laga joogo 60 sano ku dhawaad baa ee ugu horreysay in lagu qabto caasimadda. Qolo usoo aragtay doorasho qof iyo cod ah ama saf la galo, queue la galo, bal doorashadii caasimadda ka dhacday ka hor.
Doorashadii caasimadda ka dhacday doorasho aad u qurux badan bay ahayd. Waxa weeye marka la bilaabayo way jirayaan dhaliilo iyo caqabado, because wixii waa bilow, way adag tahay. Dadka xataa in la wacyigeliya adkaatay, in waxaan la fahmaa adkaatay. Dad baa diidanaa inay halkan la soo gaadho oo iyaguna dowladda dhinacooda shaarka dabada ka haystay. Marka bilow bay ahayd. Marka go'aan qaadashada madaxweynaha dalka hayo bay muhiim ka tahay waxaan in la hirgeliyo.
Marka tii golaha deegaanka waxay ahayd
Marka waxay ahayd doorasho adag oo madaxweynuhu ku dhiiraday oo weliba dacalka la haystay oo la diidanaa lahaa doorasho maaha. Laakiin in dadka Soomaaliyeed intay soo baxaan oo isdiiwaangeliyaan oo saf galaan oo degmada uu doorto qofku. Anigu Hawladaag baan deganay, gudoomiyahayga degmada waan doortay. Shalay ma odhan karin kaale xashiishka iga qaada ama biyo ay soo galay, laakiin maanta markaan doorto miiskaan usoo qaraacaya, waxaan leeyahay codkayga baad ku fadhidaa ayaad gudoomiye ku tahay. Marka tallaabo adag iyo xayndaab adag iyo xadhig adag baan odhan karaa Xasan Sheekh ka dulbooday oo qaatay.